الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Isu soo baxan ballaaran ee ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu tukanayay salaad roobdoona oo ay bulshadu rabbigood ku weydiisanayaan inuu roobka iyo raxmaadkiisa u shubo si looga baxo marxaladda adag ee abaareed ee ku habsatay bulshada Somaliland. Badiba dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa ka soo xaadiray salaadaasi, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadaasi mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa qaranka oo uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana xubnahaasi ay ka koobnaayeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, agaasimayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ahayd miduu ku gadaamnaa jawi gaara, iyadoo dadku ay ahaayeen kuwa ay ka muuqato murugo iyo tiiraanyo ay gundhigu tahay cabsida Eebe. Waxaana si rasmiya loo gudagalay tukashada salaadaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Salaada kadib ayaa waxaa dadkii ka soo qayb galay la hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad qiimo badan oo qiiro ku reebtay, islamarkaana beddeshay quluubta dadkii ka soo qayb galay tukashada salaadan roobdoontaa.
Maanta walaale waa maalintii dambi dhaafka, waa maalintii muujinta Ilaahay inuu muujino baahideenna, waa maalintii loo baahanaa inayn dunuubta aynu samaynayno amba keyrkeen samaynayo. Waayo waxaa ka sugnaaday rasuulkeena suuban sala Allahu caleyh wasalam, siduu Abu Hureyra ka warramayo, shimbiraha ku nool beriga waxay u dhintaan dembiga bani aadamku samaynayo iyo macaasidu samaynayo ayay u dhintaan. Waxaana yidhaahdaan Ilaahayow dunuubta bini'aadmiga, bahaa'imta ayaa odhanaysa, Ilahay dunuubta bini'aadmiga Ilaahu noo qabanin. Istakfirlaysiga aynu badinno maanta oo dhan, istakfirullah la wado, astakfirullah, nastakfirullah, nastakfirullah. Allahuma laa tadac lanaa danban ilaa gafartah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa mariidan ilaa shafaytah, walaa mubtalan ilaa caafaytah, ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها يا رب العالمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.
Dhankiisa waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaas ka hadlay ayaa duco iyo allabari goobtaasi ka akhriyey, isagoo Ilaahayna u baryey inuu ummaddiisa u naxariisto ugana soo gaadho abaartan saamaysay dad iyo dunyaba.
Halka waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu Ilaahay ka barino inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo, abaarta inaga kor qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu cirka madar khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga kor qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu quluubteena isu soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr ku jiro inuuna waafajo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wanaag iyo wanaagiyo beerkeena barcad isu mariyo. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah madar khayr qaba cirka naga sii. Ilaah dadka iyo dunidii quluubta isu soo jeedi.
Intaas kadib qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa bulshada ugu baaqay inay alla baryaan oo ay ka fogaadaan fal kasta oo suuro gelin kara cadhada Alleh, iyagoo ugu baaqay inay noloshooda ku saleeyaan cabsida Alleh iyo cibaadada suuban. Waxaana munaasabadaasi ay ku soo dhammaatay jawi wanaagsan, iyadoo badiba dadku ay ahaayeen kuwo u soo banbaxay baryada Alleh. Waxaana la soo bannaday guud ahaanba suuqyada, goobaha ganacsiga iyo howlihii kale ee ay dadku lahaayeen. Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, telefishanka madaxa bannaan ee Space Channel TV, magaalada Hargeysa.